Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan asxaab meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Quraac yaro fudud oo maasha Allah sidaan quruxda badan inoogu soo baxda ayaa sameysanaynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddii aad jeclaystaan, subscribe-ka, like, share-ta iga iloowina. Aadan maasti dhammaantiina baroobeeyana quraacdan, maasha Allah macaan keli waaye. Bas aad ku casheyn kartaa, ku qadayn kartaa, sidii aad rabtid ayaad u sameysan kartaa. Maasha Allah sidaan qurux badan tahay, wayna macaan badan tahay. Haddii ay saxarada kugu dhigan tahayna way ku jilcinaysaa. Maasha Allah aan ku dhahay, aad maasha Allah uga helnay. Idinkana waad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa. Tijaabiya asxaabe, insha Allah waxaan rajeynaya inaad baroobeyn doontiin. Eena waxyaabihii ka sameeya asxaabe, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa barbarooni aa soo jarjaray iyo basal, hilib, laba xabo maaji iyo filfil, saliid. Intaas waaye. Marka waan saliid ayaan bartaa kusoo shubtay, kadibna basasha ayaan kusoo shubay. Ha isku shiilmaano. Markay isku shiilmaana waxaan kusoo darsanaynaa hilbihii. Hilbahana xirka si oo balac balac ayaan u jarjaray oo zaadna u waaweyneyn, dhexdhexaad ah. Marka waxaan kusoo darsanaa hilbihii. Hilbihii ayaan kusoo shubay, kadibna maaji ayaan kusoo darsanayaa, ayaan ii tusinayaa. Sidaas ayaan u jarjaray saxaabe. Si yariis waa u jarjaran kartaa, daartina saan ayaad u jarjaran kartaa oo balac balac oo khafiif ah ayaan u jarjaray. Marka ha isku shiilmaano intaa. Marka baarko isku shiilmaan, hadhowdii ayaad arki doontiisa inoogu soo baxno insha Allah saxaabe. Marka isku intaana isku shiilmaanay saliidii iyo maxaa ku dhahay hilbihii. Marka baarka isku shiilmaana, hilbiyaan kusoo darsanayaa si uu si fiican inoogu karo. Koodii biyo oo dhala iyo wixiisa isku karaan, baarka isku shiilmaana. Walwalaaqyo kaa gubanin, maxaa ku dhahay, mar walbana walwalaaqdid ayaa la rabaa. Maasha Allah. Marka maaji ayaan kusoo darsanayaa. Kadib si fiican isku dhexgeli. Marka baarka walaaq si fiican, dhadhanka maaji wixii si fiican isku gargaaraan. Haddaa rabtidna isticmaal adigii dooqaaga. Marka abaar isku walwalaaqdid, waxyar filfil ayaad ku dareysaa. Filfishana waxyarkoo ku dar soo hilbaha oo maasha Allah dhadhan fiican kugu yeeshto. Maxaa ku dhahay, biyo oo dhalo oo gursaday biyo waxaa rabaa inaa kusoo shubo kasir biyo isagoo inoogu karo oo maasha Allah si fiican ugu jilco. Marka kasir biyo ayaan kusoo shubayaa, intaas ama le wax badanaa ku shubin. Marka waan ku daboolayaa isku soo karkaraano. Marka biyahaas oo gursado oo isku shiilmaan ayaa maxaa ku dhahay barbaroonigeeni basasheena kusoo darsanaynaa. Maasha Allah waaye. Marka isku shiilmaana isku soo laaban doona asxaabisa inoogu soo baxna waad arki doontiin. Marka walwalaaq si fiican isku dhexgeli, kadib dabool. Waa inoo soo shiilma asxaabi, hilbaheena diyaar waaye. Bas waxaan kusoo darsanayaa barbaroonigii iyo basashii. Kadib waan isla dhex gelinayaa, waan kasoo dejinayaa. Hilbihi yaro dhadhanaan ayaan ka rabaa. Waxaan samaystay nimada, laakiin waa idiin soo gelinayaa. Digirta oo fuulka iyo spinach ayaan isku daray. Maasha Allah waxaan ku dhahay labadooda soo agdhigaya, dhowdaad arki doontiisa inoogu soo baxdana. Maasha Allah waxaan ku dhahay quraac macaan badan. Waxaa ku dhahay wixii rabtid ku cuni kartaa, canjeero, muufo, sawaayad, wixii rabtid u sameysan kartaa. Marka Hilibeen diyaar waaye. Barbaroonigaas leerab inaan ku daro, diyaar waaye darta iyo basashii, karis kale uma dhidhno. Waa soo gurinayaa, isku soo laaban doonaa saxaabe. Maasha Allah, tabaarakallah saxaabe, sidaan ay inoogu soo baxday quraacdeeni. Digirta inii sheegayana waa midaan fuulka ayaa saas u sameeyey. Maasha Allah aan ku dhahay, sabaayad ayaan u dubanay, aaday isku macan yihiin. Intaan haddaad samaysatid digirta fuulkana waa iniila soo wadaagaya saa u sameeyey. Maasha Allah aan ku dhahay, macaan kali waaye, inaa idiin dhadhamiyey. Hilibahana saas u shishiilo, digirta fuulkana saa u karso. Waxaa ku dhahay siday iskugu macan yihiin aan ku dhahay, maasha Allah waaye. Anaa idiin dhadhamiyey, tijaabiya asxaabe. Digirta oo fuulkana waa iniila soo wadaagaya soo sameynaya insha Allah saa u sameeyey. Waxaan isku daray, maxaan ku dhahay, spinaach iyo digirta fuulka. Marka haddii aad jeclaystaan insha Allah saa u sameeyna nila soo wadaagaya. Aaday u macaan badan tahay, maasha Allah aan ku dhahay, kalilaab waaye. Yaa quraac macaan badan oo maxaan ku dhahay aad u fudud oona macaan badan waaye. Subaxdii hore iskaga quraaci kartid, adaarta ku casheyn kartid, adigii iyo sidii markaas aa u samaysatid ayay ku xiran tahay. Marka tijaabiya asxaabee. Maasha Allah, digirta iyo isbinaasigana saxrada kuu jilcinayaan, iyo hilbaha yararkana ku dhadhanaaso. Maasha Allah aan ku dhahay, yaa koobkaada shaah mise koobkaada qaxwo ayaad ku cabaysaa aan ku dhahay, maasha Allah waaye. Barawey asxaabey, haddii aad jeclaystaan waxay niga codsanayaa subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba iga iloowina. Aadana maasatiisa mar walba igu xirantiina, waa idinkaga mahad celinaya asxaabey. Barawey ini leeyahay, asxaabtiin igu share gareeya si fiidiyoshta inoogu yeeshtaan, ina like gareeya, ina share gareeya. Intaasaa iniga codsanaya asxaabey. 100,000 ina i gaarsiina iniga codsanaya. Aadaan mahadsantiin intaaba idinka isoo gaarsiiyey, ka badan waa iniga rajeynaya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr, saa igu xirantiin waa idinkaga mahad celinaya. Kumantiidiina quruxda badan, dhiirigelintiina kulli, maasha Allah aan ku dhahay, aada mahadsantiin dhammaantiina. Tijaabiya quraacdaana, way macaan badan tahay, inaa idiin dhadhamiyey. Wixii u sameysta canjeero, muufo, wixii ku dhahay, maasha Allah waaye. Tijaabiya asxaabe dhammaantiina.